Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ka soo kicitimay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Wafdigaasi ayaa waxaa hormuud u ahaa gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, uu helinayo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Ujeedada safarka wafdigaasi ayaa daarnaa sidii labada dhinac ay uga shaqayn lahaayeen islamarkaana ay isaga kaashan lahaayeen sidii loo fadhiisiin lahaa lacagaha labada dal, maadaama magaalada Togwajaale ay tahay magaalo ganacsiyeed muhiim u ah labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale sidii looga wada hadli lahaa islamarkaana looga wada xaajoon lahaa isdhexgalka ganacsiga labada bulsho, islamarkaana la isaga kaashan lahaa waxyaabaha nolosha shacabka la xidhiidha sida sicir bararka iyo sarifka lacagaha qalaad waayahan dambe si xoog leh isu bedbedelaya. Intaana haddaba wafdigu kasoo ambabixin magaalada Wajaale ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka xafiiska ganacsiga gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Malow Ibraahim, oo si diiran wafdigaasi ugu soo dhoweeyey dowlad deegaanka. Waxaanu yidhi:
Magaalada Wajaale aan ku soo dhaweynay walaalaheen ka socda Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo agaasimihii uu weyn yahay oo agaasimuhu la socdo iyo dalladda ganacsiga sariflayaasha guddoomiyihii. Markaa ku soo dhawaada ayaan idin leenahay, aad baad u mahadsantihiin.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, oo iyaguna uga mahad celiyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintaasi sida sharafta leh u soo dhoweeyey. Waxaana yidhaahdeen:
Anigoo ah guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, waxaan si sharaf leh iyo karaama maamuusle noogu soo dhameeyey wasiirka ganacsiga oo naga mahad celinaya runtii sida uu noogu soo dhoweeyey. Runtii arrinkan aan u soconnaa waxa weeyaan arrin aan muddo badan ka soo shaqaynaynay oo ah sidii dhaqaalaha Itoobiya iyo ka Somaliland labadaba loo wada ilaalin lahaa. Insha Allahu koley agaasimihii baankuna uu nala socdaa, wixii arrimee ka soo baxana dib baa loo sheegi doonaa.
Waxaanu ku faraxsannahay runtii inaanu nimaadno waddankayagii labaad, sidaa uu sheegay Barkhad, sababtaa dadka waxaa ka dhexeeya, waxaa naga dhexaysa xuduud baa naga dhexaysa, dad baa naga dhexeeya, iyo waxaa naga dhexeeya sidoo kale ethnicity baa naga dhexaysa. Qorshahayagii bangiga markii ugu horreysay ee uu yimi Wajaale, sidii aanu ballan qaadnay inaanu ka wada shaqayno labadayada dhinac nidaamka dhaqaalaha iyo isku socodka labada dal xagga lacagaha iyo sarifka, ballanqaadkaasuu daba socdaa socdaalkayagan maanta aanu nimi. Wixii ka soo baxana gadaal baanu idinka soo sheegi doonaa. Aadna waad mahadsan.
Intaas kadibna waxaa wafdigii loo soo gelbiyey dhinaca caasimadda dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga, oo lagu wado inuu ka furmi doono shir laba geesood ah oo lagaga hadli doono arrimaha ganacsiga. Shirkaasi oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa dhinaca Somaliland waxaa si weyn uga soo shaqeeyey wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.